Nabi Yuusuf markay dhaheen u calaacaleen, wuxuu yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samaysaan ma garanaysaan? Markaa unbaa nimankii waa ku baryey. Ninkan fiiri, haba weynaado, isagoo yar baa ugu dambayse, ainaka la anta Yuusuf? Warma Yuusuf baa tahay? Wuxuu yidhi: haa, kanna walaalkii wey. Maxaa ka dambeeya? Qad manna allaahu calayna, ilaahay waxaanu nagu galladaystay tamkiinkana, innahu man yattaqi wayasbir, qofka ilaahayna ka baqa, sabirkeeda iyo adkaysigeedana yeesha. Hore marar badan ka sheekeeyey, xooluhu way badan laakiin shuban baa ka horreeya. Ninkii yidhi in tamkiinka la gaaro ibtile iyo imtixaan iyo tamxiis badan baa ka horreeya. Fatrada imtixaanka iyo tamxiiska inna thabaadkii taqwadaa ka zuuli oo dunuub iyo mukhaalafaad iyo macaasi bay geli, markaasay khadka ka bixi. Inna sabirkii iyo dulqaadkiibay yeelan waayi, markaasay ama degdegi ama daaliyo ay maryaha daadini. Man yattaqi wayasbir. Yuusuf inta marxalada dheerarkeeda uu maray fiiri, min god ilaa guri lagu addoona, ilaa xabsi, ilaa kadib xukun iyo wasiirnimo. Marxaladaa dheer waa goorma? Qisada waxaa ka muuqata Yuusuf wuu yaraa markii godka lagu ridayo. Nalcab baa la yidhi, waan soo ciyaaraynaa. Yaa soo ciyaara? Carruur yaraa soo ciyaarta sooma. Innii akhaafu an yaakulahu diibu, ninka looga cabsanayo inuu waraabo cuno da'dee wey. Goormuu la siiyey? Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman baa la yidhi. Istawaa aayadda waxaa ugu dhow in lagu fasira aayadda ah wa balaga 40 sanatan. Ninkii yaraa 40 buu gaadhay. Sheekada qisada way suuradda way un gaabgaabisaye, nin weynoo waayeelay buu noqday. Tamkiinkii gadaal buu ka yimid, laakiin isagu muxuu ku dadaalay? Alsabru waltaqwa. Walidalika ilahay qur-aankiisa mar kale ku yidhi taqwada gaar uga hadlo, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja yidhi. Ummaddan inta hogaaminaysana waxaa la yidhi wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu yuuqinuuna. Yaqiintu bimacna taqwa way yidhahdeen. Maxaa ka dhaxeeya yattaqi iyo ajra almuxsiniin? Taqwadu taqwada xaqiiqiga ee qowlkaaga iyo suluugaaga iyo camalkaaga xakamaysa, shariicadana kuu hogaamisa weeye, tatasanuca iska keenkeenka maaha. Walidaalika aayad kale lagu xiriiriyo, ina allaha maca aladiina attaqow waladiina muxsinuun. Haddaad masiirada haddaad rabto meel inaad gaarto, waa inaad waqti dheerna ku tala gasho, sabirkeedii iyo istiqaamadeediina yeelato. Haddii istiqaamadii aad yeelan weydo, wax badan acmaasha islaamiyiinta waxaa fashiliya ama isticjaal baa fashiliya ama inxiraafka suluukigaa fashiliya. Markaasaa dunuubtii iyo macaasidii, dimaadii iyo acraadii iyo amwaal baa la banaysanaya. Meeshii nasriga la sugaya fashal iyo haziima imanaya, hal dhumaya hal dhaan raacay baa la noqonaya. Marka tajriba jadiida la bilaabi, saan dhexda u wadno baynugu dheeraan, markaasaynu kala tegi firib salaan iyo kala tagaan dhahaynaa. Marka baasha way dheeraatay, waa la wadi waaye, qolana halkaasay ku dhammaan. Ama baasha waryaa, baasha way dheeraato, saa uma wadi karnee, yar jiira aan gelino. Nin laab geliya, nin yidhahdo baasha. Marka dambe waxaa laga yaabaa dadkii waday oo kale inay sidii hore ku tagaan oy noqdaan fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwa xunxun ay meeshii qabsadaan. Wixii o dhan himaartii iyo natiijadii iyo wixii lasoo tabcay o dhan dhulka ay la simaan. Marka cadowga inta laga cabsanaya waxaa uga badan inta dunuubta iyo macaasideenna ay ina faashilisaa ka badan. Nabigeena calayh salaatu wasalaam saxaabadaa u yimid, sida Khabaab bin Arati uu sheegayo, xadiidka Imaam Bukhaari baa wariyey. Wuxuu yihi nabiga oo Kacbada garabkeeda go'iisii doonyaysan baan u nimid, ama garabka dhinaca ku haya, muxtabin iyo mutawasid labadaba. Waxay yidhahdeen mushrikiintuna aad baa naloo dhibay, naftaa naloo keenay annagana. Markaasa rasuulka ilaahayow, ilaahay maa noo berido kuwa nag inuu ka dhigo hal mar ma habaarti gebba ha noqdaane. Markaasuu nabigu dhinacuu ku haya uu soo fadhiistay, isagoo wejigiisu isbedelay oo hadalka aad uga xumaaday. Markaasuu wuxuu yidhi ummadihii idinka horreeyey god baa loo qodi jiray, markaasaa la gelin jiray, markaasaa minshaar madaxa laga saari jiray oo laba loo kala goyn jiray, taasna diintiisa kama hor istaagi jirin.
Wallaahi layutimana hada alamr, diintan way guulaysanoo way dhammaystirmi doonta, ilahi baan ku dhaartay. Waa qabla alhijra waxaas ogow. Xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramawt, ilaa Sanciya Xadramawt loo kala socdo, laa yakhaafu ila allaha aw idiiba calaa ghanamih. Ilaahay maahan cid kale isago ka baqaynin, ama arigaa waraabi iyo libaax inuu ka cuno waxaanay kama baqayo, nabadda taalla. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waad degdegaysaan oo waa baxbaxsanaysaan. Degdegan iyo durbe iyo waxan meel laguma gaaro. Walidaalika caalamku bitajaarib wuxuu bartay bita'ani, laakiin bithabaati. Aayar soco, laakiin tallaabo lahuba qaad. Halkan haddaad ka tallaabsato hadda ood Gaarisa loo jaado, waxoogay markaad joogtaba hal tallaabood hubta aad qaado, marka dambe waadun gaari soo maa. Laakiin haddii intaad laxasato aad turunturooto, waxaa laga yaabaa godka siwajkaa qoorta inaad la gasho, adigii ninka waa jabay isbitaal geeyo, meeshii gaari maysid. Walidaalika gawaarida markay jeedka marayaan maxayna yidhaahdaan? Nabadqabaa dheereeya. Ninka 200 ku kacaya markuu kusoo maro waxaa la yidhahdaa nabadqabaa dheereeya. Ee kii 200 ku kacayo madaxa ku taagan markaad sii marto adoo aayar 50kaaga iyo 60kaaga iskaga wata gaarigaaga, kiina hortagay xaafad magaaladii. Saa darteed tallaabadu waxaa muhiim ah, waxaan binaha ummaddu waa dhagax dhagax la saarayo, adiga dhagax la huba inaad saarto. Natiijadu qasab maaha inaad timraad inuu guriga dhammaystirkiisa aad joogto. Dhagax saar, laakiin adugu inta ka war haddaad dhagax intaad qallooc u saarto intii hore dumiyo. Saa darteed taasina waa darsi laga faa'iidaysan. Darsiga ugu dambeeya in isaga soo gabagabaynayo waxaa weeye wax waliba masiiruu leeyahay. Markaad camal dheer iyo masiiro badan soo marto, mar waxaa jirta aad dareemayso inaan wax badanoo tabarana kugu laabnayn, wax badanoo furasoo hortaada ka muuqdood sii qabatana aynan jirin. Xaalkaagu inaad is uruurisa ay tahay oo wixii hadda ka dambeeya reera aakharaad tahaye aakharadii unaad u jahaysata loo baahan yahay. Inaad tan iyo saacadda ugu dambayso uun shalay dhallinyaradii xooggaad ahayd xawligii aad kor ugu sii socota maaha. Nabiga Yuusuf intii uu soo maray wuxuu dareemay aabbihii iyo markay yimaadeen tammat innicma wa kulli shayin idaa maa tama nuqsaanu. Wax walba hadduu dhammaystirmo dib buu isu guraa. Saad dhallinyaro teed u kacaysayd u xoogaysanayso, markaad dhammaystiranta muddaad yar taagnaan da iyo soo gaabis iyo dibugurasha ku geli soo maaha. Wahaakada alxayaatu. Nabi Yuusuf intaasuu soo socday, marba marbuu ka soo fiicnaanayay, aabbihii iyana waa u yimaadeen. Wuxuu dareemay hadda wixii ka dambeeya tamat innicmatu falaa budda min bidaayati nuqsaani. Rabbi buu baryo wuxuu rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiili alaxaadiidi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira. Haye, maxaa ka dambeeya? Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Halkaa geeridu kusoo gabagabeeyey waa nafs alqisa oo nabigeena sala allahu alayh ali wasalam. Nabigeena Caaisha waxay ka warisay kamaa fii saxiixi Muslim, aakhirkiisi markuu gaaray rukuuc iyo sujuuda wuxuu badiyey subxaanaka allaahuma bixamdika allaahuma akfir lii. Waytay u timid rasuulka ilaahayow, tan maadan badin jirin allaahuma akfir liida iyo sujuud iyo rukuucde, maxaa soo kordhay? Markaasuu Caaishaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin buu ii sheegay ummadayda aan ka arki doono. Haddaan arkana subxaana allahi wa bixamdihi astaqfiru llah wa atuubu ilayhi inaan badiyaan arkay baa lay faray. Aaya calaamadiina waan arkay. Wa idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, fatxu Makkata ah, wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Dowrkaagi waa dhammaaday, tasbiixii, istikfaar iyo towba badi, xaalkaagu waa galbasho. Walidaalika Cumar radi allahu canhu saxaabada quraadoodii iyo ahlu shuura markuu la joogay Ibn Cabaas yar buu kaxaysan jiray. Maalinka dambe yidhahdeen, war wiilasha lama keenay, wiilka yarka maxaad noogu daba wadaa? Markaasuu yidhi waa idin tusi suuraddaa ii fasira maxay tilmaamaysaa? Nabigaasaa la amray, nabigaasaa la amray, nabigaasaa la amray. Markaasuu waraa Ibn Cabaas adi warran, nabigoo geeridiisi loo sii sheegay bay ahayd buuri. Waa halkaa markay gaadho adiga waktigaa waa dhammaaday la yidhi, isna uu gartay oo istikfaar iyo tawbuu badiyey. Saas darteed aniga idinkana waa inuu dardaar waris waxaad sii wadaba Markaad istiraado marxalatu tamaam iyo wax badan baad xaqiijisay ood gaartay, wixii ka dambeeya dib u gurasho wey, god iyo hoyasho weeye, keligaa meesha inaad aaddo weeye. Marka dambe inaad aakhara u badato oo ducadaada badiso ood istikfaar iyo towbada badiso oo tasbiixda badiso oo tawafanii muslimanta badiso baan ka faa'iidaysanay qisadan. Qisadii nabigeennuna la waafaqday oo tilmaantay sala allahu aleyh ali wasalam. Taasaan kusoo gebagabaynayaayo dee xaaladeennu rag badanoo ilamidihi waxaa la yidhi wajaakum nadiiru, digniin baa idiin timid, ciradaa kow ka ah. Hadda nin madaxii cagaaraaya ee quruxda badnaa ee madoobaadaa caws ingegay noqday, naftana inay qallafi doonto sida timaha u qallafi doonto astaanteedii waa haysaa. Walidaalika waxaa la yidhi washaybu ixda almaytatayni taqadamat ixdaahumaa wa ta'akharat ixdaahumaa. Dhimashadii labada ahayd, ciradu waa dhimashada labada ahayd midood wey, midna waa kuu soo horreysay, midna waa daba socota. Haddaad mid isku aragto tii kalena waa daba socotaa. Marka wajaakum nadiiru bay culummada waa tafsiir ibnu daciif yaan u malay qaarkood bay ku fasireen wajaakum nadiiru ciraday ku fasireen. Ninkii cirada isku arkow cira caanood weeye, waxbaa ku warwareegin iyo kimikaal weeye iyo shaambo dhacday baan ku qabaystay iyo waxba waxaa lagu warwareegay, waxaasoo dhan aakhara ka carar wey. Saddex waxaa la yidhi intaadan noqonna waa la sheeg sheegtaa. Soo waxay dhaheen markay ku qabsatana waa la diidaa. Waxaa la yidhi da'da saad u leedahay war waan duqowni annagii, markay bahasha ku taabato baadan duq maqli karin, duq laguma dhihi karo, adaa duqa adeer, adaa adeer, xanaaqba foodu bay kaa soo taagan tahay. Waagii hore laakiin war waan duqownay haddi waa waye wallahi waan kici lahay, wallahi bahashaa naga dabatin saa lahayd, waa intaa weli lagu soo gaarin. Marka lagu soo gaaray isgariijin iyo isadkayn baa nafta kaa qaadi baa layidhi. Talabaad waxay cudurka TB da la yidhahdo, markuu yar qof waree bahasha ay haysaan malay buu leeyahay. Maalinka dhakhtarka uu tagee lagu soo sheego hargab baa igu xumaaday iyo waxaasuu ka wareegay, qabow baa ay galay iyo waxaasuu da wareegay qofkii. Ka saddexaad waxaa la yidhi waa masayrka. Islaanta say lahayd inuu masayrsanahan u malayn ee u kaftamayso unba maalinka dambe halkii taaba yaa yidhi way masayrsan tahay, gaal gaal ku dhalay bilaa. Marka saddexdaas waxay yidhahdaan Soomaalida ay kamid yihiin. Marka hore waa la sheeg sheegtaa, markay ku taabatana waa la diidaa. Haddaad aragto da'da adoo ka yar diidan in lagu taabtay baad garan. Ilahi waxaan ka barya subxana wa tacaala khaatmadiina inoo suubiyo, kuwii duruustiiya waayaha ka faysta naga dhigo. Waan idinku dheereeyay, raalli ahaada. Subxanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.